Iyadoo dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgelisay jaamacadda Nugaal dhismaheeda, door ballaaran ay ku lahayd horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolka Sool, ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wafdi wasiira uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir dowlaha waxbarashada, wasiirka kheyraadka biyaha, maamulka jaamacadda Nugaal, dhismayaal cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kordhinayso jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood.
Waxaynu mahadinaynaa xukuumadda Somaliland oo horena u qabatay waxqabadka aad aragtaane jaamacadda, iminkana u heelan in ay jaamacadda ballaadhiso. Waxaa inala jooga wasiiradii uu hogaaminayey, Wasiir Yaasiin oo ah wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa inala jooga wasiiru dowlihii waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii biyaha inala jooga Xuseen Boos, waxaa inala jooga guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa hawshan ay maanta u yimaadeen. Iyaga ayaan sii doonaa kelmadooda oo sida wax loo qabanayo inoo sheegi doona, laakiin aniga oo ah jaamacadda guddoomiyaheedii waxaan ka mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karin.
Maanta waxaynu ku sugannahay gobolka Sool, caasimadda Laascaanood, annagoo ka kooban wafdi heer qaran ah iyo xisbiyada oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ayna nagu weheliyaan wasiiro kale. Runtii waxaanu maanta Ilaahay xamdigii halkan dhagax dhigaynaa, iyadoo aanay ahayn wixii ugu horreeyey, balse dhinaca waxbarashada aynu horumar fara badan ka hirgelinay gobolkan, wax badanna u dhiman yihiin. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa oo dhisaynaa hoolkii jaamacadda Nugaal, laybrerigii jaamacadda Nugaal iyo saqafka sare hoolka oo aynu saari doonno haddii Ilaahay dabaqa labaad oo aynu saarayno, taasoo madaxweynaha uu ballan qaaday iyo wasiirka madaxtooyada naguna soo amray inaannu maanta halkan ku dhagax dhigno, dhismaheeduna insha Allahu uu iminka bilaabmo.
Munaasabadanu waxay ku saabsan tahay ballaadhin lagu samaynayo jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal oo xukuumadda dowladda Somaliland ee iminka jirta ee xusbiga Kulmiye ay dhistay inteedii badnayd iyo intii muhiimka ahayd ayaa qaybihii ka dhinnaa halkan maanta lagu dhagax dhigayaa oo dhismahoodii bilaabmaya. Waxaa la dhisayaa library, waxaa la dhisayaa hool weyn oo jaamacaddu leedaho shirarka iyo xafladaha iyo munaasabadaha kii lagu qaban lahaa ah. Waxaa la dhammaystirayaa wixii classes iyo xafiisya ahaa oo qayb dabaqa labaad ah oo dabaqa iminka dhulka ah ee jaamacaddii jira la dul saari doono ayaa la dhisayaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waxqabadkii uun xukuumaddan Kulmiye ay waday.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.